Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo isbeddelkan toddobaadkan ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Boorame. Runtii badhasaabkan loo soo beddelay maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay, maalintii ka dambaysay anigu waxaan u diray madaxweynaha hambalyo iyo hambalyo, waana ku bogaadiyey, waanan uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanaan idhi, madaxweyne, gobolku waa gobol miisaanle, waxaanaad u soo dirtay nin miisaanle oo kaa xafida dowlad gobolkaa hawshiisa. Runtii sida ay arrimuhu u socdaan ama toddobaadkan ama shantan maalmood ee ugu dambaysay, sida xawliga ah ee u shaqaynayo waad aragtaan. Runtii qofka bini'aadamkaa marka mas-uul meel looga dhigo, mood iyo noolba, qofka daacaddaa waxa lagu gartaa waxa loo dhiibay buu tirsadaa. Haddii aanu daacad ahayn ma tirsadee, wuu iska qaataa. Waxaad arkaysaan shantaa maalmood ee uu kormeerka ku jiray ee uu wasaaradaha soo indhaindhaynayey, waa markii ugu horraysay 30-kaa sano ee Somaliland jirtay nin ceebta wasaaradaha gobolka ka yaalla baylahdooda daaha ka qaada isagaa jira. Waxaanu taasi ka tahay daacadnimada iyo mas-uulnimada iyo jacaylka iyo lexjeclada uu gobolka u qabo ayay taasi caddaynaysaa. Aad iyo aad baan, guddoomiye, kaaga mahad celinaynaa sida xawligaa ee lexjeclada leh ee aad uga daba u hubsanayso waxa laguu dhiibay ee aad mas-uulka ka tahay. Qofka bini'aadamka waxa loo dhiibay waa inay dhan yihiin iyo inay shilis yihiin iyo inay weyd yihiin, wixii ka dhiman inuu waado mas-uulnimaday ka mid tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Runtii gobolkan Awdal, yacni canaanta iyo saddexdaa afartaa maalmood ama shantaa maalmood waxaad arkayseen in guddoomiyuhu maalin walba warbixin naga siinayay, inkastoo uu hadalka muurmuurinayay oo uu baylahda wasaaradaha au yar dhowrayay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, islaan naag naaga ka umulisay iyo nin weyni siday wax u arkaan midna waxba uma sheego. Inkastuunu siday wax u arkay aanu waxba u sheegin, uu asturayuu kuna mahadsan yahay. Waxaad arkayseen khatinkii au ku soo khatimay shalay markuu ka hadlayay xafiiskiisa, wuxuu yidhi xafiiska waxay ahayd majliskii marfashkii aan fadhiisan jiray, tiibaa xafiisna ii noqotay buuhi, waa ayaan darro gobolka u soo hoybtay buuhi. Waxaanu ku canaantay shacabka gobolka ku nool oo aan arrintaa iyagu dareemin. Yacni wuxuu yidhi maalintii uu xafladda qadada loo soo maalintii xilwareejinta, wuxuu yidhi waan u dhalan gaadhay gobolka, kuma dhalanne waan u dhalan gaadhay buuhi. Guddoomiye, waxaad leedahay, waxaan ku leenahay waad u dhalatee kumaad dhalan gaadhin. Baylahdaa aad aragtay ee gobolka taalla eed imiga magaalo madaxdii adigoo jooga aad aragtay xafiis xumadeeda iyo maamulkooda iyo qalab la'aanteeda iyo weyda gobolka ka muuqata, waxa ka daran haddaad u sii bixi lahayd gobolka degmooyinkii uu xukumi lahaana, meel alla meelay maanta ku yaallaan garan maysid. Foolxumadooda iyo wadala'aantooda iyo xafiis la'aantooda iyo caafimaad la'aantooda iyo wadala'aantooda, meel alla meelay ku yaallaan arki maysid. Intaa waxa baylahdaasi jirtaa, yacnoo dadku shacabku waxay geysteen baa waxay xukuumaddu u geysatay ka badan. Shacabkaa canaantaa leh, dee shacabku inuu yidhahdo waxanaa naga maqan iyo waxanaa sidana inay yidhaahdaan bay ahayd, way ku dhici waayeen. Barasaabadii gobolka kaaga soo horreeyeyna lexjeclaan ka haysan ka hayno, labada kursiyaad aragtiyo majliska aad aragtuun bay fadhiisanayeen oo dadka ku maamulayeen, laakiin adiga lexjeclada kaa haysa gobolka waan kugu kaaga mahad celinayna. Intaa markaan ka gudbo, waxa ka daran oo gobolka yaalla, yacni buurahan iyo jagooyinkan iyo hawshan aad sheegayso, dowladda hoose waxay ku soo tustay laba wado. Waxa ka daran labada waddo ay ku soo tustay, 20-ka waddo ay xumaysay baa ka daran. Hadday laba waddo ku soo tuseen, 20 waddo boholo ka qodan yihiin baa magaalada ku yaallay, iyagana ha ku soo tuseen. Taasina waa taa. Ta kale, dadkii beeralayda ahaa ee gobolka u dhashay waxba ma qabtaan. Beeraha intay sidaa u daadiyaan, hadhowr ugu daadiyaan bay iskaga tagaan. Beer aan la haramaynayn oo aan la baaqbaaqayn oo haddii hadhowr ka baxana aan shimbirta laga celinayn gobolkay ku taalla. Dadku caqlina way waayeen, cabsina way waayeen. Taana inaad ka hubisaa wanaagsan. Xagga kale, dadkii baadiyaha ee xoolo dhaqatada ahaa, buurihii, geedihii, galoolkii iyo maraagii iyo quricii iyo sogsogtii iyo shaydii iyo cobashii iyo maayeertii iyo qoodhoorkii intiiba way ka dhameeyeen, dhuxul bay ka dhigeen. Intaa markay ka dhigeen bay haddana dhagaxdii ceshadeen, oo haddaad maanta buurahan u baxdo waa lagu soo dhagaxyeyni. Dadkaana guddoomiye wax ka qabo oo sidaadhi. Haddaad maanta halkaa kaga tagto baylahdii gobolka caalamkaad soo sheegtay way kaa dhan tahay, guddoomiye. Waxaan kaloon kuu sheegi lahaa, maalintii dhaweydee ay odayaashu Ay ku qadaysiiyeen, ay hadhimada kuu sameeyeen, baylahda gobolka waxba kaagamay sheegin. Hase ahaatee anigu waanaa kuu sheegaye in runta laysku sheegaa wanaagsane. Gobolku waa bari iyo galbeed. Bari annagu gobolka barigiisaan nahay. Bariga gobolkuna wuxuu ka bilaabmaa Lughaya marka laga bilaabo ilaa Wajaale, waa gobolka Awdal barigiisa. Barigaa gobolka Awdal laba dhibaataa ka taagan, laba dhibaato ayaa ka taagan oo in laguu sheego u baahan, arrintaana inaad wax ka qabato aan jecel lahay. Midi waxa weeye degmada Lughaya lix goob doorasho ayay Hargeysa ugu xoog sheegatoo ka maqan, sida ciyaartooyga Chelsea iyo Arsenal la yidhaa ee la yidhaahdo ciyaar kooxdaasaa kooxdaa u xoog sheegatay. Magaalada gobolka Hargeysa degmadii Lughayo wuxuu ugu xoog sheegtay lix goob doorasho, waanay ka maqan yihiin. Haddaanu bariga gobolka Awdal nahayna, annagu lixdaa gobol kama samrano, waan u dhannahay, dhimashaan ka naqaan. Arrintaa haddaan wax laga qaban, arrin dhaqanna maahe, waa arrin maamul wey. Bara saable xejeela gobolka ka haysa oo maanta ka hor yimidna waan weynay. Guddoomiye, waxaan ku leenahay intaanay meeshaa dhimasha ka dhicin, lixdaa goob doorasho wax ka qabo, gobolka Hargeysa kala hadal. Annagu degmada Lughaye iyo degmada Berberuun baa kala noqon jiray, meelay ka soo gashay Hargeysa ma garan karno. Waa xoog sheegad arrintaas. Arrintaa inaad wax ka qabataan doonana. Xagga kale, magaalada Tog Wajaale laba beelood baa deganaa, beesha bariga iyo beesha galbeedka. Hase ahaatee beeshii bariga uunbaa maamulkii gebi ahaanba haysata, hal qof beeshii galbeed kagama jirto. Beeshaa arrinkaana inaad wax ka qabato ayaan doonaynaa. Kuma canaana anagu beelahaanay, maamulkii maamuladii soo maray dalka ayaan aqoon lahayn dadkaasi inay siday u wada lahaayeen iyo siday u wada deganaayeen. Waayo marka laga soo bilaabo dowladdii ina Cigaal, wasiirada arrimaha guduhu nin keliya oo galbeed yaqaanay ma jirto. Marka ina Jaambiir laga soo bilaabo, ee Muuse laga soo bilaabo, ee Daahir Rayaale lagu soo xigsiiyo, ee Ciro lagu ninkii Cire wasiirka arrimaha gudaha lagu xigsiiyo, ee Siilaanyo lagu xigsiiyo, ee Gaboose iyo muxuu ahaa Waran Cadde iyo Duur lagu xigsiiyo, raggaasi rag galbeedkaa aqoon u leh oo dadkaasi siday wax wada lahaayeen iyo siday u kala lahaayeen garanaya may hayn. Arrintaa inaad wax ka qabataan doonanayo, aad arrintaana halkaa ka qaado. Waxaa kale oo aan doonayaa, yacni gobolka barigaa gobolka Awdal wuxuu ka bilaabmadaa degmada Lughayo ilaa degmada Wajaale ayuu sidaa u jeedaa. Arrintaa aad iyo aad baan guddoomiye kaaga codsanaya inaad wax ka qabato. Ta kale, waxaad tidhi wasiirada gobolka u dhashay iyo xildhibaanada gobolka ku dhashay baahida gobolka waanu keenanay, waxa naga qabteen. Horta Soomaalidu waxay tahdaa nina korkiisa biyo kama hagradee. Labada wasiir ee gobolka u dhashay, labadoodii wasaaradood ee gobolka ku yaalay ayaa ugu foolxun. Intay wax kale ku qaban lahaayeen labada wasaaradood bay qaban lahayen, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda ganacsiga ayaa ugu foolxun. Nimanka xildhibaanada ahee gobolka u jiraana 15 sanay fadhiyaan meesha, maalin qura kamay soo muuqan shaashadoo baahida gobolka may sheegin adiga ka hor. Waxaa keliya hoo hadli jiray ninka ina Sheekh Cali Ayaana la yidhaha, ninkaasna baahi baa ka hadlaynaysa, markii waxoogay loo dhiibay isna wuu iska aamusoo dib umuu hadal. Nimankaa waxba ha u dirina gobolka, waxaad u qaban karto adigu u qabo. Waxaa kaloon kuu sheegayaa oo aan ka doonayaa inaan kaga faa'iidaysto oo aan ku soo gebagabaynayaa masale taalla bariga gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Waa dad isdhalay oo walaalaa oo isku habaryar iyo isku abti iyo isku inaabti iyo isku ehelba. Dadkaasi culimmadu waxay inoo sheegeen toddobaadkiiba in xasanaadka iyo ajarka maalin la dallaco. Labada isku cadhoonaysa mooye wixii kale waa la dallacaabaa layidhi. Labadaasi waxaa la yidhi intay soo heshiinayaan camalkoodu halkaa yaallo. 30-kaa sano salaadii Gabiilay tukanaysay iyo sadaqadii ay bixinaysay iyo soonkii ay soomasay iyo xashkii ay tegayeen wuxuu kaga xidhan yahay caloolxumaday dadka bariga Awdal u hayaan. Dadka bariga Awdalla salaadii ay tukanayeen iyo soonkii ay tukanayeen iyo xashkii ay tegayeen iyo sadaqadii ay bixinayeen iyo cibaadadii ay Ilaahay caabudayeen waxay kaga xidhan tahay caloolxumaday gobolka dadka Gabiley u hayaan. Waxaan odhan lahaa in si aanay dadkaasi cadaab u gelin, jahanabo ka badbaadiyo, hayse saamxeen si camaladooda Ilaahay uu dalco u aqbalo. Haddaad arrinkaa guddoomiya dhammayso, adigana aakhiriya adduunyadaba dembigaagii horena wala dhaafi, ku damboo laguu qorana la arki maayo. Dadka arrinkooda dhammee, meeshaa nabad ku dhammee, hayse saamixeen. Ilaahay dadkaasi oo ugu naxariisto, iyaguna ay bogoodana burcad Ilaahay isku mariyo. Arrinkaa waxaan kaa codsanayaa inaad arrinkaa dhammayso. Guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waxaanan Ilaahay kaaga baryayaa arrinkaa in au Ilaahay kula garab galo.
Kolley qoladii galbeed baa ku casuuntay, barigu kuma casuumine. Dee ama lughayaanu kugu casuumi lahayn oo deeran iyo bayaad baan dhigi lahayn, ama gobkii dilaad baan awr ku qali lahayn. Qoladan adhiga kuu qashay qoladii galbeed wey. Waan ku salaamay guddoomiye, waad mahadsantay.